Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysadii Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad aan ku bilaawna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay sameynayso waxay taabanayaan Virgil van Dijk, De Gea, Eriksen, Pogba, N'Golo Kante, Nemanja Matic iyo ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaawno, Real Madrid iyo Barcelona waxaa ka go-an inay ku dagaalamaan sidii ay ku heli lahayn Virgil van Dijk oo daafaca kaga dhilay kooxda Liverpool oo 28 jir. Waxay kasoo gudbin doonaan lacagihii ugu sarreeya ebed daafac lagu baadi goobo xagaaga nagu soo foolay, sida AS iyo sidoo kale Star ay soo daabacayaan. Kooxda Manchester United ayaa sheegtay sababta ay David De Gea kaga dhigaysa goolayaha dunida ugu mushaarka badan inay tahay inuu yahay goolayaha dunida ugu tayada wanaagsan, sidoo kalena uu mudan yahay contractigan dheer in laga saxiixo. 28 jirkan maalmaha nagu soo fool ayuu qalin ku duugi doonaa heshiis 5 sana, sida ay shaaca ka qaada Times. Ciyaaryahan Christian Eriksen ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah kaga diiday maamulka Spurs contract inuu u saxiixo. 27 jirkan wakiilkiisana wuxuu ku amray inuu Real Madrid heshiis la gaaro. Xagaaga dambe ayuu bilaash ku aadi doonaa dhinacaas iyo Santiago Bernabeu, sida Marca Express ay soo daabaceen. Eden Hazard oo 28 jir iyo goolayaha isku dalka yihiin Thibaut Courtois 27 jir ah, labadaba waxay la hadleen N'Golo Kante oo 28 jir oo Chelsea u ciyaaray sidii uu xagaaga dambe ku imaan lahaa kooxda Real Madrid. The Sun ayaa soo daabacday. Real Madrid ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay dhigeeda Manchester United ku wareejiso Toni Kroos oo 29 jir sidii ay kaga heli lahayd Paul Pogba oo 26 jir ah. Shabakada 442 ayaa soo daabacday. Arsenal ayaa lagu wadaa inay ku guuleysto loolanka loogu jira saxiixa wiilka Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Sunderland ee 15 jirka ee lagu magacaabo Logan Baye, kaasi oo ay kooxo badan baadigoob ugu jireen, sida ay soo daabacday The Sun. Manchester United Serbiankeeda Nemanja Matic oo 31 jir wuxuu doortay kooxda Juventus oo bisha Janaayo ku biiri doona, isagoo iska diiday dalabyada Inter Milan iyo AC Milan ay usoo direen, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Weeraryahan kooxda Chelsea 21 jirka Tammy Abraham oo ciwaanada gudaha Ingiriiska qaadanaya bandhig heer sarena EPL ka sameynaya, sidoo kalena saddexdii kulan ee ugu dambeysay EPL lix gool ku dhaliyay, ayaa shaaca ka qaaday inuu xulka Ingiriiska u ciyaari doonin, taa beddelkeedna uu dooran doono xul kubadda cagta Nigeria, kadib markii macalin Southgate dhawaan uu ka reebay kulamadii sarraabka Euro 2020, sida The Times ay soo daabacday. Halyeeyga kooxda Manchester United Gary Neville ayaa sheegay haddii la siiyay fursad uu kooxda Manchester United kaga noqonayo macalin, inuu sheegay inuu 1 kilomitir iyo bar soo ordi doono siduu Old Trafford kaga shaqogeli lahay. Manchester Evening News ayaa soo daabacday. Gary wuxuu ula jeedaa sidaas haddii asigoo iska shaqaysan ama stuudiyiisa joogo lagu dhawaaqay inuu Manchester United macalinkeeda yahay, in 1 kilomitir iyo bar uu soo ordi doono siduu Old Trafford kaga shaqogeli lahay. Micnaha wuxuu leeyahay Old Trafford haddii shaqada la ii dhiibo, baabuurba ma soo raaci lahayn, oradan ku imaan lahaa xafiiska, oo waxay noqon doontaa fursaddii ugu qaalisan ee nolosheeda in soo marto. Markaan haddii aan eegno jaraa'idada ugu caansan gudaha Talyaaniga ciwaanada ee sameynaya, La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin mar horeba waxaa bilaabatay cadowtinimada Maurizio Sarri Antonio Conte. Waxay leeyihiin Juventus iyo Inter Milan weligood waxaa ka dhexeyn jiray xifaaltan soo jireen, laakiin Conte haatan wuu sii huranaya xifaaltanka, wuxuuna dabcan bilaabay weerar inuu ku qaado Maurizio Sarri. Inter Milan toddobaadkan ayaga hogaanka Serie A Talyaaniga hayaan kadib markii Juventus ay taaka kala kulmeen kooxda Fiorentina, laakiin Torino oo caawa la ciyaaraysa kooxda Lecce haddii ay guuleystaan waxaa u suurageli doonta kooxda dariska iyo Juventus inay ka sare maraan, salamadana kooxda Inter Milan hogaanka ay la qabtaan. AC Milan weeraryahankeedii Piatek ugu dambeyntii kalsooni ayuu helay, abaartii goolashan uu ka baxay, asigaa dhashay goolkii Milan ayagoo safar ee Verona 1-0 kaga badiyeen, goolkulaad ayuu dhaliyay. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan haatan diyaar u ahay toddobaadka dambe derby matchka inaan ciyaaro kulanka Inter Milan iyo AC Milan dhex mari doono. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan haatan wadadii guulaha ayay kusoo laabatay, haddii sabdiga nagu soo foolay Inter Milan ay ka badiyaan, ayagay Inter Milan isku dhibceen noqon doona, min 9 dhibcood ay yeelan doonaan. Dhinaca kale Sinisa Mihajlovic asigoo xanuunsan oo isbitaal ku jira ayuu taleefon soo diray kooxda Bologna, xaal ku xun yahay kulan ee Brescia 4-3 kaga badiyeen. Tagtakadii uu telefoon kusoo diray ayay kooxda Bologna ku badiyeen. Sidaa darteed ciyaarta markay dhamaatay dhammaan ciyaartooydii, macallimiintii iyo taageerayaashii kooxda Bologna Mihajlovic waxay ku booqdeen isbitaalka, xaaladiisa soo hubiyeen, maadaama macalinkan Serbiyaanka marna xanuunsan yahay marna shaqadiisa imaanayo oo laga daaweynayo xanuunka kansarka. Kooxda Atalanta ayagana ciwaano wanaagsan ayay sameynayaan kadib markii ay ka badiyeen naadiga Genoa xilli dhimashada ay shalay guul muhiima ka heleen, waxayna haatan diyaar u yihiin UEFA Champions League toddobaadkan inay ciyaaraan. Duvan Zapata wuxuu leeyahay Atalanta waa diyaarsan tahay, Yurubna wacdaray ka dhigi doontaa. Romana afar gool ayaa shalay dhaliyaan, waxaana si gaara bandhig heer sare u sameeyay ninka lagu magacaabay Henrik Mkhitaryan. Lazio guuldarro ayay la kulmeen. Bal markaan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Derby della Italia oo haatan kulalkiisa la dareemayo waa dabcan kulanka dhexmar Juventus iyo Inter Milan. Inkastoo kulankan lagu balansan yahay 6da October, haddana Antonio Conte ayaa aad usii hurinaya kadib markii weerar uu ku qaaday Maurizio Sarri. Sidoo kale labada macalin waxaa la sheegay inay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Waxaa la aaminsan yahay xifaaltanka Inter Milan iyo Juventus ka dhexeyn jiray midkii soo jireenka asalka ahaa inuu haatan dib u bilaaban doono, waxaana sabab u noqonaya Antonio Conte oo diyaarsaday Inter awood badan oo uu rabo xilli ciyaareedkan Juventus horyaalka inuu ku xogo. Roma waxay la soo laabteen bandhig cajiib badan, guushooda ugu horeysa loo diiwaan galay iyadoo Henrik Mkhitaryan.
Gool dhashay bandhiga heersaran uu sameeyay. Salamada Edin Dzeko kama marna gool u dhashay, laakiin Lazio waa laga badiyay. Bologna kooxda Brescia 4-3 kaga badiyeen, ayna guushaas kaga mahad celinayaan macallin Mihajlovic oo ciyaartooyda isbitaalka ay ku booqdeen. Tuttosport bal markaan anagna ciwaanada ay sameynayaan. Tuttosport waxay ku bilaabeen Torino. Waxay leeyihiin riyada Torino caawa way rumoobi kartaa haddii ay ka badiyaan kooxda Lecce. Waxay hogaanka la qaban doonaan kooxda Inter Milan. Sidoo kale Torino oo saddexda kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga guuleysanaysan waxaa ugu dambeysay 43 sano ka hor. Marka caawa riyo weyn ayay sameyn karaan kooxda Torino haddii ay guuleystaan. Saameynta waxaa waa leeyahay macallin Walter Mazzarri iyo kooxda awoodda badan uu dhisay. Sidoo kale Tuttosport waxay wax ka taabteen Conte iyo Sarri xifaaltan ka dhexeeyay. Waxay leeyihiin Sarri waa macallin afgaaban, laakiin Antonio Conte afkiisa ma laga nabadgelayo. Waxayna leeyihiin haatan Conte inuu ku jeejeeyo Sarri waxaa sabab u ah guushii sabdiga uu gaaray iyo hogaanka uu qabtay. Waxaana muuqatay leeyihiin hubanti ahaan in la qiro in horyaalkan Inter Milan Juventus ay ku dagaalami doonaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin alla maxay soo laabasho sameeyeen kooxda Bologna. Waxay kaga mahad celinayaan Mihajlovic oo telefoon kooxdiisa ka hayay, kadibna ciyaartooyda dhan isbitaalka ayay ku booqdeen. Atalanta daqiiqadii 95aad ayay guul ka heleen Genoa. Roma bandhig heer sare ayay sameeyeen. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Piatek oo gool dhaliyay. Waxay leeyihiin sida guud Milan bandhig heer sare ma aysan sameyn, laakiin gool muhiim ay gaareen. Waxayna kaga mahad celinayaan Krzysztof Piatek guusha uu gaarsiiyey goolkulaadka uu dhaliyay. Markaan eegna jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan Spain maanta, waxay ka mideysan yihiin u dabaaldegida guusha ay gaareen xulka kubadda kolayga Spain. Xulka Spain ee basketball ku guuleysteen dunida kadib markii ay ka qaadeen Australia. Isbaanishka jaraa'idada maanta kasoo baxo dhan waxaa ku wada suran guushii Spain ay gaareen markii labaad taariikhan ay ku guuleysteen koobka adduunka ee kubadda kolayga. Isbaanishkana waxaa le waa world champions oo kubadda kolayga ayay noqdeen. Haddii meeshaas laga abaariya ugu guulo badan, waxaa ugu guulo badan xul kubadda cagta Mareykanka ama United States oo shan jeer ku guuleysteen koobka adduunka kubadda kolayga. Waxaa lamid ah xulkii Yugoslavia hore, laakiin haatan aan jirin oo kala gogo'een, ayagana shan jeer ayay ku guuleysteen. Si lamida Soviet Unionka, Midoogii Soviet, ayagana waxay qaadeen saddex jeer kubadda kolayga, laakiin haatan magac Soviet ma jiro. Brazil iyo Spain min laba jeer ay ku guuleysteen koobka kubadda kolayga adduunka, halka Argentina hal mar ay qaadeen. Meeshaas ayaa la kala marayaa. Koobkii adduunka kubadda kolayga ugu dambeeyana waxaa martigeliyeen China, Isbaanishka ayaana qaadeen. Marka jaraa'idada Spain waxay ka sameeyeen dabaaldega iyo guusha ay gaareen xul kubadda kolayga Spain. Majallada Marca haddii aan ku bilaabno, coverka waxay siiyeen dabcan Spain ayay siiyeen. Sidoo kaleeto waxay ka hadleen qodobka ku aadan Zinedine Zidane iyo kooxdiisa diyaar garowga ay ugu jiraan UEFA Champions League. Waxay leeyihiin Madrid waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Paris Saint-Germain toddobaadkan gudihiisa, ayadoo dabcan Mbappe iyo Cavani ay ka maqan yihiin. Sidoo kaleeto haddii aan eegno majallada caanka ee Mundo Deportivo, markii ay dabcan ka hadleen guusha Isbaanishka ay gaareen kubadda kolayga kadib, waxay soo qaateen Lionel Messi oo tababarka si rasmi ugu soo laabtay maanta oo Isniin ah, wuxuuna diyaar u yahay inuu kooxda Barcelona safarka u raac Borussia Dortmund kulankii la ciyaari doonaan. Weeraryahankan Argentineskan waxaa leeyahay 45 maalmood kadib ayuu tababarka Barcelona si rasmi ciyaartooyda kala soo muuqday. Messi waa diyaarsan yahay, safarka Jarmalkana qayb uu ka noqon doonaa, diyaar ayuuna u yahay kulanka muhiimka ee Dortmund oo kasoo muuqdo hogaamiye Messi. Majallada Sport haddaan fiirina, ayagana waxay ka hadlaan wiilka lagu magacaabo Ansu Fati oo waxay leeyihiin chance dahabi ayuu haystaa. Haddii kulanka Dortmund uu gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ee UEFA Champions League heerka guruubyada gool ka dhaliyo. Waxay ka dhigantahay leen score kaleeto inuu ka sameyn doono Ansu Fati qaaradda Yurub haddii La Liga Spain score walba uu ka yaalay wiilkan cagta uu marshay Barcelona ahaan iyo sida guud. Markaan wuxuu usoo jeestay amindhaha uu ku haya Yurub inuu ka dhigo iskoorro waaweyn, waxayna kaga bilaaban doontaa kulanka Dortmund iyo Barcelona dhex mari doono oo lagu kalsoon yahay Ansu Fati shaxda koowaad inuu kasoo muuqan doono. Sidoo kale majallada Sport waxay ka hadleen guusha ay gaareen xul kubadda koleyga Spain oo ay leeyihiin hambalyo Spain, dunidoo dhan ayaa naga sare marsiiseen, gaar ahaan dhanka kubadda koleyga. Ladda ee sadeen ayagana eegna, waxay dabcan soo qaadanayaan coverka siiyeen dabaaldega Spain iyo guusha ay gaareen. Sidoo kaleeto waxay tafaasiil ka bixiyeen duulaanka ay ku yihiin Barcelona iyo Real Madrid kooxda Liverpool ay ku doonayaan Virgil van Dijk. AS waxay leedahay labadan kooxood waxay diyaar u yihiin in ka badan 200 milyan oo euro inay ku dalbadaan daafacan Dutchka ah, laguna tilmaamay mid kamid ciyaartooyda dunida ugu wanaagsan, asigoo dhawaan ku guuleystay laacibka Yurub ugu wanaagsan. Haatan wuxuu u sharaxay abaalmarinta FIFA The Best. Marka AS waxay leeyihiin xagaaga dambe Liverpool nasiino uma taalo. Real Madrid iyo Barcelona waxay ku dagaalami doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Virgil van Dijk oo ay majallada AS aaminsantahay maanta inuu kamid yahay ciyaartooyda dunida ugu maqaamka sarreeyaan. Markaan aan eegna sheekooyin kale ee kubadda cagta ka jira, maxaa kamid ah Cristiano Ronaldo ayaa iska ilmeeyay ama iska ooyay kadib markii uu waraysi xasaasi la yeeshay qiiro badan journalistaha caanka ee lagu magacaabo Piers Morgan. Ronaldo dabcan arrimo badan ayaa la weydiiyey, waxyaabo badanna wuu ka jawaabay, laakiin markii uu ilmeeyay ama uu qiiroodo waxaa sabab u ahayd kadib markii loo daara muuqaal clip yar video oo ku saabsan aabihiis Denis oo ka hadlaya mustaqbalka waxa uu jecel yahay wiilkiisa inuu noqdo. Aaba Denisna wuxuu markaas Ronaldo u rajeeyay inuu noqdo ciyaaryahanka dunida ugu maqaamka sarreeya. Ronaldona aad ayuu u ilmeeyay markii uu daawado muuqaalkaas. Ronaldo aabihiis ninka lagu magacaabo Denis wuxuu geeriyooday sanadii 2005tii asigoo 52 jir ah. Aabahana ma uusan calfan inuu arko Ronaldo oo kubadda cagta maqaam sare ka gaarayo. Haddaba markii Ronaldo loo sheegay muuqaalkan uu arkay sida aabihiis guusha ula jeclahay, wuu iska ooyay ama wuu iska ilmeeyay. Sababta ayaa la weydiiyey. Ronaldo wuxuu yidhahday: "Aniga 100% aabaheyga aqoon badan maanan u lahayn. Wuxuu ahaa qof dabcan cabitaanka ama balwadda la saaxiib ah, inta badan maba uusan ila hadli jirin." Sidoo kalena wuxuu yidhahday wada sheekaysi caadi nama dhexmarin. Sidaa darteed wuxuu yidhahday riyadeedii inuu ka hadlayo maba aanan u malaynin. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Denis oo Ronaldo aabihiis ah wuxuu ahay askari ka tirsanaa ciidanka Portugal, waxaana dabcan inta badan dhibaato ku geysteen howlihii uu kasoo qabtay ciidan ee Mozambique iyo dabcan Angola, dagaaladii ka dhexeeyay halkaas oo dowladda Portugal geysay si uu dabcan kaga mid ah ciidamadii nabad ilaalinta ahay. Muddo markuu halkaas soo joogay, dhibaato badan ayuu kasoo qaaday Dinis. Dhibaatadaasna waxay dhexlisay kadib inuu qamriga saaxiib la noqdo, howlgabna uu shaqadiisa ka noqdo, qoyskiisina uu daryeeli waayo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay: "Aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta maqaamkan taaganay aabbe inuusan markhaati ka ahayn. Markii aan yaraan," wuxuu ka dhawaajiyay, dabcan anigii aabba waqti fiican maanan wada qaadanin, oo duqu wuxuu ahaa qof dabcan cabitaanka saaxiib la ah, anigana wiil yaro iskool iska aadaan ahay. Ronaldona wuxuu leeyahay: "Maqaamka maanta aan taaganay waxaa sabab u ah hooyadiis lagu magacaabo Dolores." Markaan waxaa leeyahay saxaafadii Talyaaniga aan cunsurnimada qayb ayay kasoo galeen, mana ahan wax la qaadan karo. Ninka ciyaaraha ka faallooda ee TV-da la shaqeeya ee lagu magacaabo Luciano Bazzarini ayaa wuxuu weerar cad ku qaaday Romelu Lukaku. Inkastoo uu kaftan ka waday, haddana wax la qaadan kara maaha ninka lagu magacaabo Luciano Bazzarini sida uu Lukaku u weeraray xilli uu dabcan ka hadlayay TV-ga caanka loo yaqaan Top Calcio 24. Marka koowaad, Luciano Bazzarini looma maleynin cunsurnimo inuu wado. Mar uu ka hadlayay hogaamintii awoodda Lukaku, wuxuu yidhaahday: "Iima muuqdo ciyaaryahan lamida horyaalka Talyaaniga ka ciyaara sida Lukaku awood badan yahay oo kale." Taa wuxuu yidhahday: AC Milan, Roma iyo Lazio kooxaha kale ma haystaan Lukaku ciyaaryahan la mid ah. Lukaku waa ciyaaryahan awood badan, marka uu kubadda helana qofna aysan ka qaadi karin. Waxaan awoodiisa ku cabiri karaa inuu aad iyo aad u awood badan yahay. Weliba si gaara wuxuu leeyahay Duvan Zapata oo u ciyaaray kooxda Atalanta laba jeer ayuu ka awood badan yahay Romelu Lukaku. Intaasoo dhan waxay ahayd ammaantu Lukaku uu soo jeedinay. Sidoo kale asigoo hadalka sii wato wuxuu yidhaahday: "Ciyaaryahan Lukaku oo kale awoodda uu leeyahay waxay ka dhigantay inaan kubadda laga qaadi karin. Mararka qaar haddii aad rabtid Lukaku oo kaleeto awoodda uu leeyahay, haddii aad rabtid inaad kubad ka qaadatid, waxaa la sameeyaa 10 xaba moos ayaa loo tuuraa si uu u cuno, kadibna wuu mashquulayaa." Warkaasna waxaa loo qaata marka inuu aad iyo aad meel kaga dhacay caqliga iyo sharafka Lukaku ula jeedo ciyaartooyda madowga ee waa daanyeero, wax caqli ah ma lahan, haddii moos la siiyo mooskay ku mashquulayaan. Inkastoo dabcan Bazzarini uu kaftan ka waday, haddana waxay noqotay fadeexadii ugu weyneed Talyaaniga dhowaanahan laga arko oo qof mas-uul ku kaco. Si deg deg ayaa dabcan TV-ga Top Calcio 24 u joojiyeen baahinta barnaamijkaas. Ninkii ahaa Luciano Bazzarini gebi ahaan waa laga mamnuucay mar dambe inuu kusoo laabto Top Calcio 24. Sidoo kaleeta agaasimaha Top Calcio 24, ninka lagu magacaabo Rivazana, ayaa isla markiiba si deg dega TV-ga hawada usoo galay, wuxuuna raaligelin guud siiyey qof walba oo TV-ga daawanaya. Si lamadana muuqaalkaas hawada ayaa laga saaray. Ravazzanina wuxuu dabcan ballan qaaday mar dambe inuusan Bazzarini kasoo muuqan doono Top Calcio 24, dacwana lagu furi doono. Talyaanigana markaan waxaa lee ceeb weyn ayaa ku dhacday marba haddii kuwa ciyaaraha ka faalloodaan ee cunsurnimadaas ku jirto, taageerayaashana awal laga yaabanayo. Waxay noqon doontaa marka Lukaku jawaabta uu bixin doono ciyaartooyda madowga in la sugo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo eleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.